Wasiirka dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Siciid Reygal, oo weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa waxay soo kormeereen kaamamka kala duwan ee barakacyaashu ku nool yihiin ee ku yaala gudaha degmada Oog. Wasiirka iyo wasiiru dowluhu waxay soo indheindheeyeen islamarkaasina indhahooda ku soo arkeen xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah ee xoolahoodii abaartii dalka soo martay ee ka dhammaysay, kuwaasoo kusoo barakacay goobahaasi. Waxaana mid mid u dhegaysteen dadka ku jira iyagu kaamamkaasi, kuwaasoo ka xog wareysteen xaalaadkooda kala duwan. Dhinaca kalena, xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu deeq raashina uu soo gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee iyagu ku jira kaamamka kala duwan ee barakacayaasha ku nool guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Munaasabadii lagu wareejinayay deeqdaasi raashinka ah ayaa waxaa ka hadlay siyaasi Axmed Dheere, xildhibaan Abukar Shide Cali, xildhibaan Qodax, siyaasiga Faarax Askari, maayirka degmada Caynabo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay deeqdaasi raashinka ah uu soo gaadhsiiyey dadkiisa tabaalaysan ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaannu halkan maalintii labaad ku wareejinaynaa guddiga taakulayn, guddiga qaybinta taakulaynta raashinka iyo abaaraha ee gobolka Sool ama Saraar, raashin iyo tawaangida biyaha lagu shubto oo xisbiga Kulmiya ugu tala galay guud ahaan goobaha barakacayaasha ee gobolka Sool, oo ay ka mid yihiin Caynaba, Wadaamagoo, Oog, Yagoori, Adhi Caddeeye iyo wixii la mid ah, taasoo ka mid ah taageerada iyo taakulaynta xisbigu ugu tala galay dadka jilicsan ee ku naafoobay abaaraha waxyeelladuna ka soo gaadhay, oo uu kula wadaagayo dareenkiisa xisbinimo, bulshanimo uu kaga jawaabayo, taas oo xilgudasho iyo maxaan kugu yidhaahdaayey wax meesha yaalle ah.
Raashinkii ka yimid xisbiga Kulmiye, annagoo guddida abaaraha halkan waxaa tuban golihii deegaanka ee xildhibaanada ka soo baxay Kulmiye. Annaguna waxaan nahay guddidii taakuleynta gobolka Saraar, waanu guddoonnay. Horta anigu mid baa ka soo horjeedaaba xusbiyadu dalka waxa ku darsaday, dadka wax ku darsadeen. Anugu taa kama waa ka soo horjeedaaba. Maxay ku darsanayaan? Xasaradda ka daayuun baa le anigu leeyahay. Waxaa ku darsanaysaa ma jirtee, xasaradda uun ka daaya iyo isqabqabsiga iyo xumaanta iyo cufkiga ka daaya. Xusbiga Waddani ee anugu marka hore aan xildhibaana ka soo baxay, waxaan uga soo baxay mar baa golaha saxaafadda si wacan ugu sheegay. Horta marka hore waxaan leeyahay dadka waxaa ka daysaan xasaradda. Waa ogtay hadda waxaa baarlamaanka ka wadaan, haddeerna waxaa noo dhaafteen gobollada bari. Dadka jilicsan ee maatada ah ee liita ha ku tumanina. Xukuumadda iyo xusbiga Kulmiyana waxaan leeyahay wixii aad dadka u qabatayna waa la arkaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa sida ragga hore sheegeen, dee ammaanta Kulmiyaa leh, Kulmiyaa leh oo dadaalkaa maanta halka ka muuqda keenay. Xisbi kaloo keenay ma jiro. Dadkan meesha joogaana, deegaanka joogaana waa wada Kulmiye.
Halkan sida la sheegay waxaa lagula wareegay xisbiga Kulmiye raashinkaa faraha badan le iyo tawaangida, waxaana bixiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidaad arkaysaan, mar walbana waxay u taagan yihiin xisbiga iyo xukuumaddiisu inay dadka naafoobay abaaruhu naafeeyeen ilaa iyo maanta maalinta abaaruhu dhaceen raashinka iyo dejinta iyo daweynta waxba iyakaa u taagnaa. Sidaasaannu dadkana waxaanu ku baraarujinaynaa in xisbiga danahooda wadata ay doortaan, aanay xisbi aan danba u hayn aanay dooran.
Halkan waxaa maanta farxad ah oo dadka u baahan farxad u ah, waxaa xisbiga Kulmiya u keenay raashin, raashinkaa oo dhan 1070 qoys, oo bariiskii leh, oo daqiiqdii leh, oo saliiddii leh, oo tawaangidii biyaha loogu shubayey leh. Waxaa weeyaan dadkan maanta halkan yaallaa waxay u baahan yihiin wax caawiya. Horta marka hore xisbiga Kulmiya waxaa leeyahay jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Halkii aad ka soo saarteen waxa roona Ilaahay idin geliyo. Waa midh. Midhka labaada kale, waxaa yaalla halkan dad barakacayaala, cid wax tirtay u baahan yihiin. Intii iminka anigu aan gobolka joogay muddo 3 bilood wax ka dhiman yihiin baan joogay gobolka. Waa markii afraad aan ka guddooma xisbiga Kulmiye raashinuu leeyahay iyo biyo u leeyahay. Xisbiyada kale weli maan arag cid Tirada waxaanaanu sidaaye naga guddooma, laakiin waxaannu aragnay dad baahan oo jiifa oo laaban oo gurigooda yaraa buulkaa ku jira, dad u tegaya habeenkii oo u faqaya oo kaale aroorta waanu imanaynaa inoo soo baxa, dabeedna bacadka kaga dhaqaaqayo. Shalay dumarkii soo baxay ee xisbiga Waddani u soo baxay laamidaasaa naftu kaga baxda, halkaasaan wax idinku siinaynaa bay yidhahdeenoo waa ka dhaqaaqeen. Waa ilmaayeenu ka daaya dadka tacaddiga, dadka tacaddiga ka daaya, dadka baahan tacaddiga ka daaya. Ciruu ahaa ninka alaha kaga dhaqaaqay maatada ku yidhah baan idinku siinaya. Waar miyaad lu goynaysaa mise waxbaad taraysa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar waxba aad tarine, lugooyada ka daa.
Deeqdan raashinka ee maanta loo qaybiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolka Saraar ayaa waxay tahay qaybtii labaad ee intii uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku sugnaa gobollada bariga uu soo gaadhsiiyo deegaanka gobolka Saraar, maadaama maalintii shalayta ahayd uu xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar soo gaadhsiiyey deeq biyo ah oo loo qaybiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkani. Jaamaca Boodda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.